Mareykanka oo ka hadlay duqeymo uu ka fuliyey buuraleyda gobolka Bari.
Xaaladda xaafadda Warlaliska oo degan kadib dagaal xalay ka dhacay.
Maamulka Somaliland oo ka hadlay dagaal dhex maray maleeshiyaad wadadega gobolka Sanaag.
Faahfaahino laga helayo aswareed loo sameeyay dad ku dhintay dagaal ka dhacay deegaan hoostaga gobolka Sanaag.
Hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay qaybo ka mid ah gobolka Bakool.
Mas-uuliyiintii hore ee dalka oo ka hadlay dhalinyaro dowladda federaalk Soomaaliya ee xabsiga dhigtay.
Maxkamad ku taala Mareykanka oo muwaadin Soomaaliyeed ku xukuntay 30 sano oo xabsi ah.
Soomaaliya iyo Suudaan oo iska kaashanaya dagaalka ka dhanka kooxaha ka dagaalama labada dal.
Markab laga leeyahay Kuuriyada Koonfureed oo lagu weeraray marinka Hormus.
Iyo weliba Trump oo mar kale ku hanjabay inuu Iiraan weerar adag uu ku qaadi doono.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Khamiis, taariikhduna waa 7da Mey 2026. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena duhur ugu waaweyn oo uu soo saaray waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen. Maxamed Axmed Soomane iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa wadajir idinkula socodsiinaya. Kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Mareykanka ayaa waxa uu ka hadlay duqeyn ciidamadiisa ay ka fuliyeen dhulka burleyda ah ee gobolka Bari. Ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda loo yaqaano Africom ayaa sheegan iyaga oo kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya ay duqeyn cirka ah ay ku qaadeen kooxda Daacish ee ka dagaalato Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay Africom ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntan la fuliyey 6da bisha May 2026, islamarkaana la beegsaday xubno ka tirsan kooxda ISIS ee Soomaaliya, iyadoo weerarku uu ka dhacay deegaanka burleyda ah ee Golis oo qiyaastii 75 kilomitir dhanka koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Africom ayaa xustay in howlgalka uu qeyb uu ka yahay dadaalada wadajirka ah ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, kuwaasoo lagu wiiqayo awoodda kooxda Daacish ee ka dagaalato Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka ay sii wadi doonaan taageeridda ay siiyaan Soomaaliya si loo yareeyo khatarta kooxaha argagixiso ay ku hayaan Mareykanka, ciidamada saaxiibada la ah iyo shacabka ku nool dalalka kale. Tallaabooyinkan waxaa loogu gol leeyahay in lagu burburiyo awoodda ISIS ee Soomaaliya ee ah inay khatar ay ku noqdaan amniga gudaha Mareykanka, ciidamada Mareykanka iyo muwaadiniinta ku sugan dibadda, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Africom. Si kastaba, Mareykanka ayaa kaalin weyn ka qaatay dagaalka ka dhanka kooxaha argagixiso ee ka dagaalama Soomaaliya, gaar ahaan Al-Shabaab iyo sidoo kale ISIS.
Xaaladda xaafadda Warlaliska ee degmada Daynile ayaa ah mid degan xilli xalay dagaala halkaasi ay ka dhaceen. Dadka shacabka ah ee guryahooda ka qaxay ayaana dib ugu soo laabtay xaafadda. Dad badan oo xalay dagaalka ku waxyeeloobay ayaa waxaa la sheegayaa in xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala gobolka Banaadir. Xaaladda ayaana haatan ah mid degan, waxaana jiran dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka jira oo iska soo horjeeda. Wararkii ugu dambeeyay iyo waxyaabaha kusoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebba ogolaado.
Maamulka Somaliland ayaa ka hadlay dagaal dhex maray maleeshiyaad wadadegaa gobolka Sanaag. Dhanka kalena, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya aswadareed loo sameeyey dad ku dhintay dagaalka ka dhacay deegaan hoostaga gobolka Sanaag. Waryahayaga Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Maamulka Somaliland ayaa ka hadlay dagaal laba beelood ku dhex maray deegaanka Laashimo ee gobolka Sanaag. Wasiirka arrimaha gudaha ee amniga maamulka Somaliland, Cabdalle Sandheere, ayaa sheegay in ciidamada maamulka Somaliland lagu amray in ay kala dhexgalaan beelaha halkaasi ku dagaalamay. Waxaa maan isaga oo hadlayana waxa uu yiri:
Baaq nabadeed oo ah shaqaaqo ka dhacday gobolka Sanaag, beelo wada degaa oo walaala ah, meesha la ydhaha Carmaale iyo daagga aaggaa u dhow oo dhudaqsimeed ah. Ilaa shalay halkaa waxaa ka socday dad walaalaa oo isku degaana in dagaal dhex maray, dhimasho badan iyo dhaawac badan inay kala gaadheen. Baaq nabadeedaan diray, waxaan leenahay waxgaradka iyo salaadiinta iyo odayaasha Inay ka qayb qaataan sidii dagaalkaa loo jooji lahaa oo soo noqnoqday, sidan warku ku hayna khasaare fara badan keenay. Xukuumaddu shir bay ka gashay degdega. Ciidamada qaranka iyo ciidamada amniga ee kala jiiddaa ku sugan waxaa lagu amrayaa inay dhexdhexaadin ka qaataan oy kala joojiyaan beelaha walaalaha ku dagaalamaya. Iyaguna waxaanu leenahay ciidamadaa idinkala dhex gelaya wayna gacan siisaan, haddaad tihiin odayaasha, haddaad tihiin waxgaradka. Waxaan tacsi u dirayaa ehelkii qaraabadii ay ka dhinteen dhimashadaa faraha badan leh oo dad abtirsim ahaan iskuna degaana walaala ah. Waxaan leenahay wixii dhintay way dhinteen, nabadgelyada gacanta ha lagu sugo. Ciidamada qaranka, kuwa bilayska ee gobolkaas Sanaagna waxaan leenahay hawshaa deg deg wax uga qabta, kala dhex gala, heshiisiinta iyo nabadgelyada na sideedii ha lagu soo celiyo.
Waxaa maanta dhinaca kale deegaanka Carmaale ee gobolka Sanaag lagu aasay 23 qof oo ku geeriyootay dagaal culus oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku dhex maray laba beelood oo walaalo halkaasi wada dega. Dadka dhintay ayaa loo sameeyey xabaal wadareed, iyadoo deegaanka ay ka muuqatay murugo iyo baroordiiq ay sameynayeen ehelada shacabka deegaanka. Dagaalka oo la sheegay inuu ka dhashay xiisado horu jira ayaa sababay sidoo kale khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana sidoo kale jira oo ku dhaawacmay iskohorimadyadaasi. Dhaawacyada qaarkood ayaa loo qaaday cisbitaalka magaalada Ceerigaabo si loogu fidiyo daryeel caafimaad. Wararka laga helaya deegaanka Carmaale ayaa sheegay in xaaladdu ay tahay weli mid kacsan, inkasta oo dadaalo ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka oo lagu doonayo in lagu joojiyo colaadda dib usoo noqnoqotay. Mas-uuliyiinta ee qeybaha bulshada ayaa ugu baaqaya dhinacyada dagaalamay inay si degdeg u joojiyaan colaadda, islamarkaana ay u hoggaansamaan waanwaanta nabadeed si looga hortago dhiig kale oo daata. Dagaalada beelaha ee ka dhaca qeybo ka mid ah gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa mararka qaar sababa khasaarooyin xooggan, iyadoo baaqyada nabadeed ee heshiisiinta ay noqdaan kuwa ugu muhiimsan ee lagu xalin karo khilaafaadka soo laalaabta.
Mahadsanid Xuseen. Hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu dilay howlgal ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Bakool, sida warkan uu ku eegayo Cabdicasiis Siciid Beereed.
Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga fuliyey gobolka Bakool. Howlgalka ayaa lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa fuliyey ururka 95aad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, iyadoo howlgalkan uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Walag oo hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Howlgalkan ayay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga in lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo lagu magacaabi jiray Sheekh Ibraahim, kana mid ahaa xubnaha sare ee maleeshiyada Al-Shabaab. Saraakiishu waxay sheegeen in ninkan la dilay uu caqabad ku ahaa ammaanka iyo badqabka shacabka ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool, una qaabilsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab inuu ururiyo waxa loogu yeero zakawaadka, taasi oo saraakiisha ciidanku ku tilmaameen baad laga qaado dadka shacabka ah iyadoo lagu qasbayo inay bixiyaan dhaqaale. Saraakiishu waxay sheegeen in muddo ay ku daba jireen raadinta xogta hogaamiyahan ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, ugu dambeynna ciidamada dowladda oo hayay xogtiisa ay u suuro gashay inay ku dilaan deegaan lagu magacaabo Walag oo hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Saraakiisha ciidamada xoogga waxay sheegeen in hogaamiyahan sidoo kale laga furtay qoriga nuuca loo yaqaano AK-47 iyo boosh. Saraakiishu waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ay ka sameynayaan magaalooyinka fogfog ee ku yaala gobolka Bakool.
Mas-uuliyiintii hore ee dalka ayaa waxay ka hadleen dhalinyaro dowladda federaalka Soomaaliya xabsiga ee dhigtay saacadihii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si kulul wuxuu u cambaareeyey xariga ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay kula kaceen dhalinyaro isugu jiray koox wariyaal ah iyo shaqaale dowladeed, kuwaasoo lagu xiray saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Dhalinyarada la xira ayaa waxaa ka mid ah weriye Rowdo Xasan Taakilo, Xamdi Cabdi Cabdow, Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen, Cabdiqaniib Muxudiin Sheekh Cali iyo sidoo kale Muscab Mire, kuwaasoo sida la sheegay ciidamada ammaankii xireen xilli ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho. Ile xoogaal ah ayaa sheegaya in ilaa hadda aan si rasmi ah loo shaacin.
Sababta ka dambeysa xarigooda iyo halka rasmiga ah ee lagu hayo, arrintaas oo walwal badan saacadihii ugu dambeeyey ku abuurtay saaxiibadoodii, sidoo kale qoyskooda. Qoraal uu ku baahiyey barta bulshada ee Facebooka ayuu ra-isul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ku tilmaamay arrintan inay tahay mid muujinaysa in dowladdu ay cadays ay ku hayso bulshada, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho. Kheyre ayaa sheegay in muddooyinkii dambe ay sii kordhayeen caburinta, xarigga dadka rayidka, barakicinta iyo boobka hantida shacabka, isaga oo ku eedeeyey dowladda inay ku fashilatay waa ilaalinta xorriyadda hadalka iyo sidoo kale xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, warbaahinta Muqdisho ka howlgasha iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, ayaa si weyn caqabad xoogan kala kulmaya hay-adaha ammaanka ee dowladda, waxaana jira in dhalinyaro badan la beegsaday, sidoo kaleetana saxufiyiin badan xabsiga la dhigay.
Maxkamad ku taala dalka Mareykanka ayaa muwaadin Soomaali ah ku xukuntay 30 sano oo xarig ah kadib markii lagu helay afduub sababay dhimasho, sida ay sheegtay waaxda cadaaladda ee dalka Mareykanka. Maxamuud Tuuxow Maxamed oo 44 jir ah ayaa waxaa xukunka ku riday garsoore federaal ah kadib markii lagu helay inuu ku lug lahaa dilka Jessica oo 25 jir ahayd, ahna hooyo haysatay saddex caruur ah. Sida lagu sheegay dukumentiyada maxkamadda, meydka Jessica ayaa la helay 29-kii Julaay 2019 kadib markii uu arkay qof marayay wadada meydkeeda laga helay, isaga oo ku wargeliyey booliiska. Booliiska ayaa markii dambe helay meydka Jessica oo si diiran u qurmay kana agyaalay boorsada. Baaritaanka DNA-da ayaa sidoo kale muujiyey in dhiigeeda laga helay qalab ku jiray gaari ay wada isticmaali jireen iyada iyo Maxamed. Jessica ayaa markii ugu dambeysay la arkay iyada oo nool 16-kii Julaay 2019, xilli booliiska loogu yeeray gurigeeda. Waxay markaasi u sheegtay lambarka degdega ah ee 911 in Maxamed uu mindi ku handaday, islamarkaana uu isku dayay in uu qasbo. Waxay sidoo kale sheegtay inay ka baqaysay badqabka saddexdeeda caruurta ah oo guriga kula sugnaa. Maalin kadib, Jessica iyo caruurteeda ayaa waxay kadib markii ku guuldareysteen in lala xiriiro caruurta ayaa ugu dambeyn laga helay guri ku yaala magaalada Des Moines ee gobolka Iowa bishii Agoosto 2019. Saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay in Tooxow uu dalka ka baxsaday kadib markii uu caruurta kaga tegay, wuxuuna baxsad ahaa ilaa laga soo qabto lagana soo musaafuriyey sanadkii 2021-kii. Kiiskan ayaa waxaa baaray FBI-da iyo dhowr waaxood oo booliis ah oo ku yaala gobolada kala duwan ee Mareykanka, kuwaas oo ku guuleystay in eedeysanaha gacanta lagu soo dhigo si cadaalada loo horkeeno.
Soomaaliya iyo Suudaan ayaa ka dhawaajiyay inay iska kaashanayaan dagaalka ka dhanka kooxaha ka dagaalama labada dal. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa faahinta warkaan eegaya.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay kulan muhiima ay la yeesheen wasiirka difaaca dalka Suudaan, Jenaraal Xasan Daa'uud, intii uu socday bandhiga ay warshada difaaca ee Saaha ee 2026 lagu qabanayay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Kulanka labada mas-uul ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iskaashiga Soomaaliya iyo Suudaan, gaar ahaan dhinacyada difaaca, amniga iyo sidoo kaleeto la dagaalanka kooxaha hubeysan ee kasoo horjeeda dowladnimada. Wasiirada ayaa sidoo kaleeto waxay isla garteen muhiimadda ay leedahay in labada dal ay yeeshaan iskaashi joogtaha oo ku dhisan dana wadaaga, iyadoo xoogga la saarayo isweydaarsiga khibradaha militari iyo sidoo kale qorshayaasha lagula dagaalamayo kooxaha amni darada ee ka wada gobolka. Kulanka ayaa kusoo aadaya xili dowladda Soomaaliya ee dadaal xoogan ay ugu jirto awoodhisida ciidamada iyo sidoo kale dhismaha xiriirka difaaca ah oo ay la yeelanayso dalalka gobolka iyo kuwa caalamkaba, si loo dardargeliyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab.
Halka warka duhur aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Iiraan waxay beenisay in ay ku lug leedahay qarax iyo dabkii ka kacay markab xamuul ah oo Kuuriyada Koonfureed laga leeyahay oo ku sugnaa gacanka Hormus, kaasoo la sheegay in la weeraray.
Bayaan ay soo saartay safaaradda Iiraan ee Seoul waxa ay ku sheegtay in gebi ahaanba ay diideyso eedeymo kasta oo ciidamada militariga lala xiriirinayo dhacdadaasi. 3 maalmood ka hor, markabka Kuuriyada Koonfureed ayaa qarxay oo dab ku qabsaday Gacanka Beershiya, laakiin cidna kuma dhiman, kuwo kalena kuma aysan dhaawacmin, sida laga soo xigtay wakaalada wararka Reuters. La taliyaha amniga qaranka ee Kuuriyada Koonfureed Lee Son Hog ayaa sheegay inaysan weli cadeyn karin in qaraxa uu ka dhashay weerar ama cilad kale.